Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 30aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray noocii afraad ee uu ku xidhnaa adilada daliishigeeda xagga baqaa'u alxukm wa irtifaacuhu. Daliilku ma mansuukh ba mise waa muxkam? Qadiyadda ku xidhnayd baynu ku soo jiray. Xalay waxaynu soo marray tacriifkii iyo qeexiddii nasakhiga iyo xaqiiqadiisa uu sheekhu ka soo hadlay, iyo inuu kala qaaday baraa'a alasliya iyo xukumka sharciga ah. Waxaynu ku joogsannay ila tahay wanaskhu waaqicun walow qabla alficli. Soo halkaa ma ahayn? Wanaskhu naskhiga waaqicun waa dhacaa weeye oo waana jiraa, fi sharci buu u jeedaa, kitaab iyo sunnaba, walow qabla alficli, ficilka hortiiba Allah ka dhige. Marka muslimiinta iskumaysa khilaafsano in naskhigu uu jiro fii adilati sharci, kitaabka iyo sunnada marka loo jeedo. Ama asagu ee ijmaaca iyo qiyaaska naskhi ma galaa mise ma galo, gadaal buu ka keeni doonaa. Labadaas, alkitaabu wasunna, inuu si guud marka kor laga fiiriyo uu naskhi galo waa masala ijmaaciya, masala ijmaaciya siday culummadu mareen. Wadaadka loo yaqaano Abu Muslim Alasfahaani Moxamed ibnu Baxar, oo wadaadihii qarniga afraad ahaa, ayaa laga soo guuriyaa asagu inuusan qabin wuquucu naskhi fi lqur'aan, wuquucu naskhi fi lqur'aan. Sunnada naskhi waa galaa, laakiin qur'aanka kuma yimaaduu yidhaahdaa asagu. Hawshaa waa diida. Kitaabkiisa tafsiirka ah ayuuna hawshaa ku diiday. Qolyaha usuuliyiinta ah afar qaybood bay noqdeen. Niman wadaadkaba takfiiriyaba oo bacd alxanafiya ah, tay yidhahdeen wax inkiri kara wujuudu naskhi fi shariica, ninkii inkiro fi lkitaabi wasunna, waxay dhaheen daruura min daruuraati diin buu inkiray, waa kaafir. Ibnulhumaam Alxanafi ayaa ka mida fi kitaabi Fatxi Alqadiir ee fiqiga ah. Marka wadaadda saasay ku tireen waa in yar. Niman waxay yidhaahdeen, waa sida Shaafici u badan yihiin, wadaadku ma diidin naskhi eh, naskhiga wuxuu u arkaa inuu yahay nooc ka mida takhsiiska. Takhsiiska maxaa yeelay wuxuu yihi takhsiisku waa qasru alcaami calaa bacdi afraadihi. Mukalafiinta marka la eego afraaddii soo gudagelaysa lafdigan guud ayaa qayb la saaraya. Naskhiguna wuxuu yihi waa takhsiis alxukmi bibacdi alawqaati waalasmina. Marka naskhigu waa nooc ka mida takhsiiska, sidaasaa yay u eg tahay dheheen waxaa laga soo guuriyey Abi Muslim Alasfahaani. Niman halkaasay la mareen, laakiin muxaqiqiintooda waxay leeyihiin waxaasoo dhan waa iska ta'wiile, waxaasoo dhan waa iska ta'wiile. Waxaa weeye ninkaa wuxuu qabaa in laa naskha fi lqur'aan, qur'aanku mansuukh kuma jiro. Ayib, laakiin sunnadu unbuu ku jiraa. Ra'yigaasaana sawaab ah. Wararka laga soo guuriyey iyo niqaashka ku yimaada fii kutub alusuulla uu tusayaa. Marka wadaadkaas marka muctasili buu ahaa iyo ma ahayn nin caalim oo faqiiha oo wax ku waafaqay muctasilo ahaaba, waa la isku hayaa. Ninka uga hadal roon ee difaacay usuuliyiinta waa Abulmudafar Asamcaani fi kitaabi Qawaaic aladila fi usuul fiqh, isagaa ugu ron. Nin caalim ahaa buu hi, faqiiha oo aqoon, laakiin shubha gashay waana khaldamay. Xanafiyina waa anigu kuu sheegay inayba la xisaabtameen. Wadaaddana waxay yidhaahdeen takhsiis buu u jeedaa oo naskhigii buu nooc mina takhsiis ka dhigay. Khilaafkuna marka waa khilaaf lafdi ah, jawhari ma aha, macnana kuma xidho. Wadaaddana waxay yidhahdeen waa ka sugan yahay hawsha ayada ah. Nimanna asal tuhmada inkireenba. Afartaa qaybood weeye. Ijmaac baa jira, Abu Muslimna waxaa laga sheegay maba jiray dheheen. Ayib, marka kutubulusuul aad maraysana Abi Muslimka Asfahaani Maxamed Baxar iyo waxaa la isku khaldaa Jaaxid, Jaaxid bay isku khaldaan. Marka laba kala wadaad, isku baab maaha. Wanasku nasku waaqicun waa dhacaa waana jiraa, waa xaqiiqo jirta fi shariica ay fi lkitaabi wasunna, walow qabla alficli, falkii intaan la samaynin ka hor ba Allaha ka dhigay. Masalada marka waxaa khilaafay akharu almuctasila wa akharu alxanafiya. Muctasilada khilaafsan.
Oo ayagu waxay qabaan laa naskha ilaa bacda tamakuni min alimtithaal. Shaygii laguu dire lagu amray markaad samaysa kadib ayaa la nasakhi karaa. Hebelow waxaan samee, kadibna adoon samaynin oon weliba gacantii la gelin ka noqo, ma jirta yidhaahdeen. Khilaafka marka muctasila ay qabaan iyo akharu almuctasila, jamaaca min alxanaabila waa laga soo guuriya. Shaaficiyaduna akharu alxanaabilayba u tiiriyaan diiddadaas oo laa naskha qabla tamakuni min alimtithaal, akharu alxanaabila bay ka soo guurshaan. Si kastaba noqotay, wadaaddahaas iyo kuwa jumhuurtu waxay isku hayaan xikmatu takliif. Hadda ka horna waynu soo tilmaannay xikmatu takliif cinda aljumhuur waa daa'ira bayna alimtithaali waalibtilaa, bayna alimtithaali waalibtilaa. Shaygan waxaa laguu faray ama lagaaga reebay inaad fartoontood fulisood ku dhaqanto, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa hawaabiyo. Iyo maye waa jarribid lagu jarribahayo, lagu fiirinayo falkii inaad qaayibtood qaadatood ku dhaqaaqda iyo inaad madax tiiriso ood isla weynaato. Marka xikmatu takliifi waa mutaradidatun cinda aljumhuur bayna alimtithaali wa bayna alibtilaa. Bimacnaa mar bay noqon kartaa ibtilaa, marna waxay noqon kartaa imtithaal. Matalan wiil yaroo dhashay baad dharbaaxday ama garaacday, oday kula fadhiya wuxuu kuri muxuu wiilkaasaa ugu gelaysaa? Waxaa tidhi wiilku waa wiil kibiraani ah oo adeegsi aan ogolayn oo dab igu soo dheji aan laga helaynin oo kan ah. War wiilku waa wiil fariida, maxaad ka rabtaa? Fiiri bur haddaan tijaabin hayaay. Hebelow aabbo waxaad yeeshaa orod bal waxartaa soo qaba. Odaygu muxuu rabaa inu waxarta soo qabto? Odaygu markaa wiilka ma wuxuu rabaa inuu waxarta u soo qabto mise wuxuu rabaa inuu sharribo, fiiriyo, tusana inuu yahay makarofi la kariwaa ah, kadibna madhadho ay ku dhacdo, ninkii canaantayna uu ku qanco? Markaasoo kale ibtilaa wey. Marna waa imtithaalo, waxaad rabtaa hawshu intuu qabto in aad nacnaciisi siiso oo tiraado waad fiican tahay, bal buskudkan iga ho. Marka waa laba kale masalo, ma tahay mise ma aha? Marka xikmatu takliifi cinda aljumhuur waa mutaradidatun bayna alibtilaa'i waalimtithaal, asalkaasay jumhuur ka duulaan. Cinda almuctasila wa akthar alxanafiya in saxat الnisba wa akthar alxanaabila in saxat الnisba, ayagu waxay qabaan marka halkaa la marayo xikmatu takliifi waxaa weeye alimtithaal. Alimtithaal haddaad tidhaahdo shaygan waxaa lagugu shaqeeye lagugu saaray waxaa weeye inaad fartoonto ayaa la doonayaa. Shaygu lagu amray ee ma'muuru bihiga ahaa haddii lama nasakhi karo ilaa xikmadiisii la helo, maxay ahayd? Inaad fuliso ood la timaado. Ayib, marka haddiiba shayga laguu faray litamtathila bihi, haddii qabla alimtithaal la nasakho, waa maxay xikmadii? Ma hirgelayso, ma suurogelayso. Asalkaasa marka khilaafku ku salaysan yahay. Marka jumhuurtaana saxan ka naskhi alamri biاdabxi fii qisati Ibraahima calayhi الsalaatu wasalaam, sida loo nasakhayba amarkii laysfaray Ibraahim la faray wiilkiisa inuu gowraco, intaan gowracu dhicin baa laga nasakhay. Saa darteed baa Ilahay yidhi: ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ayib, waxaan arkay anoo ku gowracahaya wa ru'ya alambiyaai waxyun. Ismaaciilla wuxuu yidhi: ifcal ya abat ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Marka gowricii ma'muuru bihigu waa gowricii in wirix la siiyey Ismaaciil yuu ma'muuru bihi ku ahaa. Intaan Ismaaciil la gowricin ayaa la nasakhay xukumkii la is amray ee gowraca ahaa. Marka Ibraahim oon fartoobin, bimacnaa oon fulinin gowricii, ayaa xukumkii laga joojiyey. Maxaa yeele waxaa caddaatay Ibraahim inuu fartoomahayo wax walboo la faro. Ilaahay waa ogaa, laakiin maxay u caddaatay? Caalamu duhuur baa layidhaha, waaqic malmuus ah oo mucaash oo maxsuusuu noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisa Ibraahimkee saalixa nabiga waa ogaa hawsha inuu fartoomayo, laakiin shaygu waa inuu bannaanka yimaado. Waliyaclam allahu aladiina jaahaduu minkum, ilahay sooma ogeyn, wayaclam asaabiriin. Cilmu duhuur baa la yidhahdaa. Odaygu waa ogay wiilkiisu inuu amarka qaadanayno uu diiday, laakiin muxuu rabaa? In lala arko oo bannaanku wuxuu yimaado. Ilaahay addoonkiisa waa og yahay inuu fartoomayo hawshaa uusan diidaynin wax walboo loo diro, laakiin wuxuu rabaa inuu noqdo Wax bannaanka yaallo basharku iyo khalqiguna arkaan, hadhowna ay ku cibro qaataan, ay ku daydaan. Muhiimaddu waa maxay? Nabiyullahi Ibraahim waxaa laga nasakhay waajibkii la saaro oo ahaa wiilkaada gowrac intuusan gowrici fulinin. Marka waa daliil ku cad annasu qabla wuquuci alma'muuri bihi. Marka aduu ishkaalaad iyo shubahaad bay keenaan wadaadaha mukhaalifiinta, laakiin waxba kusii mashquuli mayno, iskaga tegayna. Wuxuu sheekhu u gudbay: wاnasku likuli qur'aani mumtanicun walibacdi waaqicun tilaawatan faqad waxukman faqad wahumaa macan. Anwaacu naskhi, naskhiga anwaacdiisii inta qaybood uu noqonayay buu sheekhu hadda u gudbay. Wاnasku likulli alqur'aan, qur'aanka o dhan oo la nasakho waa mumtanicun, suuragalba maahaadi. Qur'aankao dhan oo la nasakho suuragal ma aha, waa mumtanicun caqlan wa sharcan wey, wax jirana ma aha. Ayib, maxaa loo soo dejiyey? Hidaayo iyo nuur iyo ummadduna ay ku hanuunto. Hanuunkao dhan ba ha la qaado, dalaal iyo khiwaaye ha beddesho, yacni caqligaa diidahayaba, xikmatu tanziil oo dhan baa meesha ka baxaysa. Marka kaasi waa mumtanic, wax qabana ma jiro, wax qabana ma jire, waan iskaga tegayna. Kadib wuxuu u gudbay wاnasku libacdihi bacdi alqur'aan, qur'aankii barhkii oo la nasakho waaqicun waa dhacay tilaawatan faqad wa xukman faqad wahumaa macan. Saddexdii qaybood buu sheekhu kuu sheegay in la nasakho qur'aankii rasmigiisii iyo lafdigiisii tilaawo ahaan, aayaddii lafdigeediiba meesha laga saaro, lafdi la akhriyaba uusan jirin oo la nasakho, laakiin xukumku uu baaqi yahay. Xukumku waa jooga, waa lagu dhaqmahaya, laakiin aayaddii laguma tukan karo, maba taallaba, masxafkana kumaba jirto. Waata kuu sheegay waaqicun tilaawatan faqad. Maxaa la nasakhay? Akhrinteedii waa la gooyey, iyadoo waa tagtay. Marka usiila rufica lafduha, tilaawatuha baa la qaaday, amaa xukumkeedii waa baaqi. Waa nooci koobaad. Waa maxay? Waa naskhu rasmi wa baqaa'u alxukmi tay dhihi jireen. Rasmigii tilaawadii iyo qoraalkii in la qaadiyo alfaadii, xukumkiina la daayo faqad. Waa qaybta koobaad. Qaybtii labaad, wاnasku muxuu ahaayey libacdihi waaqicun xukman baa weli kuu qadaran, wa xukman intaas baad gelin kulli tii aad soo gelisay. Wاnasku libacdihi waaqicun xukman faqad, xukman faqad. Tanna waa tii labaad. Waa maxay? Waa in aayaddu ay joogto, lafdigeedii baa jooga, waa la akhrin, ilaahay baa lagu caabudi, waa la baran, salaaddaa ku asixi, waa qur'aan. Jamiicu axkaami alqur'aan bay leedahay, waxaan ka ahayn xagga ku dhaqanka xukumkeeda mooye. Marka tanna waa maxay? Waa baqaa'u arasmi wa naskhu alxukmi, rasmigii oo baaqi ah, aayaddii oo ku taalla kitaabka, xukumkiina la nasakho. Waana sida u badan yahay nasakhu. Soo sidaa ma aha. Nasakha kitaabka ilahay ku yimaada waa maxay? Aayaddii oo joogta ayaa xukumkeeda la nasakhay. Axaadiistuna saasay u badan tahay. Naskhiga inta badan usuuli ay ka hadlaan, ku mashquulaan midkaan weeye, midkaan weeye. Kii saddexaad waana kada muhiimka ah, ka muhiimka ah ilaan axkaamta ayaa inagu soo maray rafcu xukmin, muxuu ahaa rafcu khitaabin sharciyin bikhitaabin sharciyin maca taraaqi ama raaci ama raacinin, xugum baa la qaadahay. Marka xukumkii in la qaado ayaa asal u ah nasakha. Wixii kale marka waa iska qismadii timid unbay culimadu dhammaystireen. Marka ama wujuud ha yeesho ama yuusan yeelanayn, ila khilaaf baa ku jira. Wahumaa macan, wahumaa macan. Wاnnasku libacdi bacdi alqur'aani waaqicun waa dhacaa weeye, waa dhacaa. Humaa waa maxay? Waa rasmigii ama tilaawo, suu sheekhu u dhigay, tilaawadii iyo xukumkii in la israaciyo, aayaddii lafdigeedii in la nasakho, xukumkeena la nasakho, ayadna waa dhacdaa. Wahumaa macan. Ayib, saddexdaa buu kuu sheegay sheekhu, isagaa miaalin doona, waxba yaynan ka degdegin. Faalawalu, ka koobaad oo muxuu ahaa in la nasakho akhrintii iyo tilaawadii, xukumkiina uu baaqiyo lagu dhaqmahayo. Ka qowlihi way ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim baa aayaddu ahaan jirtay baa ley. Ashaykhu waayeelku iyo washaykhatu habarta waayeesha ah, idaa zanaya hadday zinaystaan, farjumuhuma albata, gebi ahaan badiloo dhagax ku dila. Ayib, marka Aayaddan sugnaanshaheeda khilaaf badan baa ka jira, khilaaf badan ayaa ka jira, aad baa looga hadlaa, laysku naqdiyaa. Marka wadaadkii la odhan jiray Cabdalla Alghumaari, Cabdalla Alghumaari Abulfadl, kitaab buu qoray uu kaga hadlahayo noocaan inuusan jirin, noocaan inuusan jirin uu kaga hadlahayo. Waa maxay? Waa naskhu tilaawa, tilaawadii rasmigii lafdigii in la nasakho, madluulkii lafdigana uu baaqi noqdo. Hunaa madluul iyo daliil baan haynaa. Madluulku waa xukumkii, daliilkuna waa lafdigii qur'aaniga ahaa. Taan hadda marka hayno waa maxay? Lafdigii qur'aaniga ahaa oo daliilka ah oo la rafciyo oo la nasakho, xaggana uu joogo madluulkiisi iyo xukumkiisa uu joogo. Kitaabkiisa waxaa leeyahay Dawqu alxalaawa, Dawqu alxalaawa bibayaani imtinaaci naskhi tilaawa, bibayaani imtinaaci naskhi tilaawa. Marka halkaasuu isagu kaga hadlay, waqtina ku bixiyey. Masalada waa iska masala khilaafiya. Ragga hore culimmadee diiday waxaa ka mid a inuusan jirin midkaas fii kitaab illaah Shamsudiin Asarakhsi, saaxiibu usuul fiqi, usuul Sarakhsi waa taqaanaan, waa diiday wadaadka asagu. Marka loo soo doga aayaddan bixaddi daatiha, culummada badankood de waa keenaanoo waa mihaal xaya, kutub alxadiidna waad ku arkaysaa. Ayib, laakiin wadaaddaa diidan. Asinaaca alxadiidiya markaad fiiriso inuusan xadiidkan sugnayn, aayaadnimana ku sugnayn, ayaad mooddaa inay roon tahay. Qolyaha hadda mutaakhiriinta ka hadlay baxdiga ila roon markaan akhriyey waa baxdi ku jira wadaadka uu leeyahay Mashhuur Xasan Salmaan, Mashhuur Xasan Salmaan sharxiisa Waraqaadka Juwayni ee uu bixiyey, muxuu aha, Ataxqiiqaat wa Tanqiixaat Asalafiya, maxaa asalafiyaat calaa matni alwaraqaat, sabxada 352 ilaa 383 buu kaga hadlay. 30 bog buu kaga hadlay. Wuxuuna ku gebagabeeyey inuu yahay xadiid shaad ah, shaad inuu yahay oo daciifyuu ku gebagabeeyey. Wuxuuna jeclaystay oo uu amray, waxaan jeclaan lahaa buu arday fahme leh oo aniga marka iga firaaqa fiican inuu maajisteer ama doctooro ku qaato mas'aladan mansuukhu tilaawa, mansuukhu tilaawa, baxi gooni aan lagu sameeyo. Si kastaba noqotay, aayaddaasi wakukaas waxaa un loo deliishadaa miaal, waxay u tahay mihaal naskhu tilaawa, mansuukhu tilaawa maca baqaa'i alxukmi. Wadaaddaha qoonsaday masale iska macquulay ku qoonsadeen. Waxay yidhahdeen waa macquul ma aha in daliilkii la tuuro maca baqaa'i madluulihi. Ayib, waxaa la isku ogaa in talaasum ka dhexeeya daliilka iyo madluulka uu ka dhexeeyo, talaasum caqli ah ha noqdo ama midkii rabdigii caadiga ha noqdo, calaa madhab ashaacira. Marka hadday sidaa tahay, see baaqi ku noqon bay dhaheen madluulki oo xukumka ah maca ibطaali daliil? Halkaasay ka murmahayaan, halkaasay ka murmahayaan wadaadaheennu marka ay ka hadlayaan muxuu ahaay xadd rajmi, aayadaha adilada u cadcaday lasoo qaato ayuu ilan xadd rajmi kitaabka qur-aanka ah laguma sheegin, sunnadii unbuu ku yimid, xadiidkii Cubaadiya xadiid lamida ayuu ku yimid. Ayib, Sayidina Cumarna kamaa fi saxiix waad garanaysaan, waa isagii xajkiisa u dambeeyey ee uu soo xajiyey ka istaagay masaajidka nabigu, waa ee yidhi: waxaan ka baqahayaa markuu zamanku dheeraado in la gaadho ay yimaadaan dad inkiri doona xadd rajmi oo odhanaya kitaabka Ilahay laba xad kuma jiraane, hal xad unbaa ku jira, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Halkaasuu isagu la maray. Haddaanan ka baqaynin in la yidhaahdo waxaad ku kordhisay, Cumar baa kitaabka Ilaahay wax ku kordhiyey, waan ku qori lahaa buui kitaabka Ilaahay si aayaddaasi aan looga fakanin. Marka khilaaf adag baa ku jira aayad inay tahay sugnaanshaha xadiidka, laakiin Sayidina Cumar inuu ka dardarmo hawsha oo aad oga hadlay oo yidhi Nabi Maxamed baa rajmiyey oo Abubakaraa rajmiyey oo anaa rajmiyey, waa shay xaqe, ha ka dhumina, taasi way sugan tahay. Marka ahlulqiblaha laba daa'ifun baa laga soo guriyey xaddu rajmi inay diideen, daa'ifatu alkhawaarij, daa'ifa min alkhawaarij oo qolyihi asaariqa la odhan jiray. Marka daa'ifa min alkhawaarij oo asaariqa la yidhaahdo iyo daa'ifa min almuctasila ayuu ka soo guuriyey Ibnu Bataal fi sharxi Albukhaari, fi sharxi Albukhaari. Ibnu Xasamna muxallihiisi iyo rasaa'ilkiisa asaariqa basuu ka soo guuriyaa. Wadaaddo dambe oo muta'akhiriin ah, Haddana hadda khaldamay wadaadkii la odhan jiray Xasan ibnu Axmed Aljalaal, isagu wuxuu ku tegey jaldigu iyo rajmigu inay bannaan yihiin, wujuub uusan jirin. Zaanigu ama muxsan ha noqdo, zaaniga muxsanka, cafwan, zaaniga muxsanka ama waad karbaashi binasi kitaab illaah, ama dhagax baad ku dilaysaa bisunnati rasuuli illaah. Ayib, ama waad jamcinba sida uu u jamciyey Cali yidhi haweenaydu u rajmiyey, jaladtuha bikitaab illaah wa rajamtuha bisunnati rasuuli illaah. Marka isagoo halkaasuu maray, waa waajib rajmigu, xadurajmi waa waajib iyo maba jiro iyo waa jaa'is. Saddexdaa war baa ahlulqiblaha dhex yaalla. Warka inaad fahanteen baan u malay, masale dhib badan weeyaan. Warkan dambe haddee waxaan u malayn war soo daalay wey ka asagu dambe. Ahlulqibla waxaan isku hayeen waa waajib oo lagama leexan karo, iyo kitaabka Rabbi kuma jiro, xadiidkuna kitaabka Rabbigayba ku hor yimid, waa la tuurahaya. Soo habeen dhammayna maraynin min usuuli khawaarij oo ahli bidc waxaa ka mid ah xadiidkay u arkaan daahirkiisu inuu ka hor imanayo kitaabka Qur'aanka inay tuuraan. Ayib, qolyihii khawaarijta ayaad aragteen azaariqada ahaa ee xadkaasi mansuuska ah fii sunnati rasuuli illah wa ijmaaci asaxaaba waataabiciin ilaa aakhiru zamaan la gaadhay iyo xillay fitanku bateen, nimanka inkare lama gaalaysineen la socdaad. Alkhawaarij cinda jumhuuri salaf maxay yihiin? Alkhawaarij cinda akari ahli alcilm min asalaf walkhalaf maxaa ku ogtihiin? Muslimiin. Ayib, wadaadana waa gaalaysiiyeen. Khataabi iyo Ibnu Jariir Atabari iyagu ijmac bay soo guuriyaanba inaan la gaalaysiin karin oo yihiin muslimiin. Ayib, waa habeen dhow hawshaan ka hadlaayey. Ninka qaba masaladu marba hadday khilaafi tahay, khilaafku walow kaana daciifan ruuxa laguma takfiirin karo. Xaddu rajmi ruuxa hadduu inkiro iyo hadduu xaddu ridda inkiro iyo hadduu xuduud badan inkiro khilaaf ku jiro, wain kaana alkhilaafu daciifan ma takfiirin kartid. Iska ilaaliya markaad usuul ka digaysaan iyo ghuluwi fi takfiir iyo musaaraciya ka digaysaan, hawl hadhow idinka daba iman doonto balaaya dhigi doonta, ha ku dhicina. Ashkhaastu aniga hadda ma danaynaya, afkaarta iyo dan ah, afkaarta iyo dan ah. Wadaadda waxay ta'siiliyeen masaladu hadday khilaafi tahay, walow kaana alkhilaafu daciifan, axad laguma takfiirin karo. Waad dhihi kartaa wuxuu waa kufri aad ku dhacday, waxaadu waa baatil, ra'yigaadu waa eber, waa ka kac, cardaadugaha ka dhig fikradda iyo ra'yiga iyo qowlka. Laakiin ninkii ku dhacay hawsha ama ku khaldamay, khilaafkaasi waa shubha maanica min atakfiir. Habeen dhow somaynan soo marayn. Ayib, marka khilaafku marba hadduu meesha soo galo, waa in kaana daciifan, waa shubha iyo cudurdaar mancinaysa axadkii dhanka kala maray in la takfiiriyo. Kuwa hadda dhoobanee dunida Masaari badan iyo qolyo badanoo soo rocleeyey, somaydan maqla baryaha inay inkarayaan xaddu rajm. Yaa hadalkiisu asagoo kuma caddo, xoogo waa ku dhow yahay, sariix kuma aha, dhibba ma laha. Yaa almuhimun hadalkiisu sariix kuma aha, waan akhriya dakor. Yaa Abu Zahra macquul, Abu Zahra asagu tiisu waa ku caddahay. Marka idan waa shubha maanica min atakfiir. Xaddu ridda u imow, ahlulqibla waa isku khilaafeen. Qolyaha qaba murtad lama dili karo bidaliil ana rasuul lah sal alay wasalam hee murtadiintii ku hoos noolaa ee u ogaa ee munaafiqiinta ma dilin. Mid baa yidhi: yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Muxuu nabigu ku xukumay inuu yahay jaa'ir, annaka tajuuru fi alqasmi waalcatiya buuhi. Nabi Maxamedow, jawr lagu xukumo kufri ka weyn miyaad garanaysaa? Waxay dhaheen nabigu ma takfiirinin mana dilin, munaafiqiin carakawa oo saa u dhabnaa Madiino ayaa meel walba taagnaa, nabiguna ma dilin. Ay laa qatla calaa murtadin nimanba. Khilaafkaasi waa daciifun jiddan, waa ogtihiin.
Sunnada iyo kitaabka Qur-aanka, cafwan, sunnada iyo ijmaaca muslimiinka wax ku yimidna waad ogtihiin. Haddii laakiin asalkaadu ahaa almasala ida kaanat khilaafiya walow kaana daciifan, waa cudurdaar khilaafkaas u ah maanic min atakfiir ruuxii asaga ahaa, waad ku aafoobi. Waxaa ka daran culummada muslimiintu waxyaabaha badan ay u ictimaadaan marar badan ruuxa in la takfiiriyo, ijmaacaadkaa ka mid ah, qiyaaska sharciga ee aad gaadhi doontaan baa ka mid ah. Altakfiiru biاlijmaac waltakfiiru bilqiyaas waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Matala ijmaacu lmuslimiin wuxuu ku guntamay matalan shayga ay waxaa ruuxii sameeya inuu kaafir yahay. Ijmaacu laba mid weeye: inuu xukumka ku tuso iyo inuu daliilu takfiir noqdo, labaduba. Marka mukhaalafatu xukmi alijmaac iyo asagu ka daliil in laga dhigo sababkii kufriga ahaa, labaduba khilaaf baa ku jira. A'imo badan baa ku tagtay oo shiica iyo zaydiye iyo wadaaddaa ku tagay. Marka haddii aad hodhaan soo tiri alkhilaafu walow kaana daciifan waa shubha maanica min atakfiir, ijmaac uma deliishan kartid calaa kufri fulaan, ijmac uma deliishan kartid calaa kufri fulaan, lannahu khilaaf baa ku jira. Ijmaacu ma noqon karaa daliil min adilati takfiir? Qiyaas uma deliishan kartid, lanna khilaaf baa ku jira fi takfiiri bilqiyaas asharci. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay aayad daahiru dilaala ah, waxaa soo hadhay xadiid daahiru dilaala ah, labaduna khilaaf baa ku jira. Oo nimanba waxay yidhaahdeen laa takfiira ilaa binasin samciyin qaaticin fi اdilaalati wa qaaticin fi اhubuut. Labaduba waa in dilaaladiisu ay qadciyo noqoto calaa xukmihi, asaguna min xaytu sanad uu yahay qadci. Ma helaysaan marka hawsha ayada? Maxaad horaan soo tiri? Khilaafku walow kaana daciifan waa shubha maanica min atakfiir. Aayad daahir ku ah hebel inuu gaal yahay inaad heshaabaa iska adag. Haddaad heshana waa caam, fardiganna wuxuu u hoosgelayaa ka fardi min afraadi alcumuum. Cumuumkuna waxaa la isku ogaa dalaalatu calaa afraadihi aw wixii ka badan aqalu ljamci in uu yahay dalaala daniya calaa ra'yi aljumhuur. Idan meesha maxaa ka soo booday? Qiyaas wax kuma takfiirin kartid, oo ijmac wax kuma takfiirin kartid, oo kitaabka Ilaahay ee qadciyu dilaala ahayn wax kuma takfiirin kartid, sunnada Nabi Maxamed ee qadciyu dilaala wa hubut wax kuma takfiirin kartid. Maxaa soo hadhay? Way kuu dambaysa, Sheekh Mukhtar, ha khaldamin, ha khaldamin. Xoog anugu aan aad u hayo yaan ku khaldin. Sababka weli maanan soo gaadhin. Waxaan ka hadlayno waa adilada takfiirka. Farqun asbaabta ruuxa uu ku dhacahayo, sababkan inuu kufri yahay maxaa sugahaya? Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Daliilkan muxuu tusay xadiidkani? Calaa ana tarka alsalaati kufrun. Tarku salaati waa sabab, waa sabab. Sababka in lagu gaaloobin maxaa tusay? Xadiid. Farqi baa u dhexeeya. Hadhow markuu ruuxii salaaddii ka tago, waxaad dhihi kartaa falkan uu sameeyey Mukhtaar ama uu Xasan sameeyey tarki ma yahay, maku cadiyaysa kuma cad, muran baa ka iman kara. Waxaan isku khilaafi karaa falkii tarkiga ahaa manaad u tarki ma laga helay wadaadkan mise lagama helin. Matalan waxaan isku waafaqnay alxukm bikayri maa anzalna inuu yahay kufri matalan, waa tusaale looga jeedaa. Fal buu sameeyey qaadi meel inoo fadhiyoon dhigannay, waxaan isku khilaafi karaa falkiisan bixaddi daati markaan qaymino, aan qiimayno cafwan, wuxuu noqon karaa xukm bikayri maa anzala Allah. Waadna wuxuu dhihi karaa war xukumkii wuuba ku habsaday, maxaa kaa maqan? Yaan Sheekh Mukhtaar ku khaldin asbaabta khilaafka la isku khilaafahayo. Manaadkii loogu la baahnaa ma loo baahnaa ma la helay, falku ma ku cad yahay samayntiisu kufri mise kuma caddo? Taa waa masalo kale. Iyo daliilka cinda almuctasila waazaydiya, Ibnu Wasiir kutubtiisa Cawaasimka, Rawdulbaasimka iyo nimankii ka dambeeyeyba, Ibnu Sancaani, Shawkani, Jalaal Alyamani, waxay soo guuriyey anlaa takfiira ila bidaliilin samciyin qadciyin, wاtakfiiru biاlijmaaci wa bilqiyaasina waxaa ku jira khilaaf. Daliilka daniga ahna waxaa kuu soo galay aayaddii daahiru dilaala ahayd, xadiidkii daahiru dilaala ahaa. Usuushaa markaan fadhiisinno idinkaan idin weydiiyey, waadna og tihiin tayaarkii kufriga waa batay. Dad baa diinta Islaam ka baxayo kirista noqonaya, kuwaa shareecadii caayaya, kuwaa diinteenna ku tumanaya, mid jahli u gaalooba, mid xandha adduun ay qaado. Waad ogtihiin adduunka waxa ka jire. Markaad tidhaahdaan kuwa waan gaalaysiinaynaa, seed u gaalaysiinaysaan? Ajmaca almuslimuuna calaa ana man facala, waxaa lagu leeyahay hee, altakfiiru biاlijmaaci masalaة khilaafiya, walkhilaafu wain kaana daciifan waa shubhaة maanicatu min altakfiir. Nimankaas aan macluumaadka haynina waxba igama khuseeyo, wadaadihii yidhina waxba igama khuseeyo, idinkaan idin danaynaya. Idinka aniga hadda la hadlaya waxaan ka baqahayaa saad u leedihin waxbaan takfiir ka cararaynaa, inaad u dhacdaan kud ka guuro qanja u guur. Mid kale haddana aan kuu sheego aafa ah. Waxaa la ta'siiliyey xadiidkana igu keenay xadiidkan, ila waa masalatu rajul meesha ka bilaabatay. Waxaa kaloo la ta'siiliyey waaga aniga laygu duulayay, waxaa la ta'siiliyey in la yidhi laazimku iyo ma'aalu lqowl, ma'aalu lqowl laazim ama iska badaayo, ma'aalu lqowl walow kaana qadciyan cindaka, adiga mukafirka ah qadci baa Allah ka dhigee, waxba laguma takfiirin karo, waxba hadda laguma takfiirin karo. Haddaad doonto aad qabtid inaad wax ku takfiirisa, waxaad ogaataa inuu yahay shubha maanica min atakfiir. Ayib, ninka maanta yidhaahda ee kufri ku dhaca, ninkii maanta kufri ku dhaca matalan wuxuu inkiray Sayidina Abubakar ma jiro yidhi, Abubakar Sidiiq oo suurat Tooba lagu sheegay, muslimiin oo dhan isku ijmaaceen inuu waayeelka muslimiin yahay, yuu yidhi maba jira, xaqiiqa jirta maha, bal inahaa waa banaatu afkaarin iyo khiyaalaad weeye, waa amar khayaali ah buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Kaafir baa taadhihi. Maxaad ku gaaloobay? Waxaad dhihi waxaad ajmaca almuslimuun, ijmaacii baa lagaa qabto. Waxaad leeyahay watakfiiru bilijmaaci masalatu khilaaf. Waxaad tidhi aayaddii laa taxzan in Allaha macanaa, suxbatu Abibakar inuu saxaabi ahaa suxbaduna u sugan tahay waa masala qadciya. Wuxuu ku leey anuu suxba ma inkirin, waxaan inkiray wujuudkiisi, inamaa ankartu wujuudahu, mana inkirin suxbadiisii. Waxaad dhihi waxaa ka dhalan inkaaru wujuudi Abi Bakar, waxaa ka dhalanaya inkaaru suxba, waa takfiirun bima'aali alqowl baa lagu dhihi haddana, takfiirun bima'aali alqowl. Anigu waxaan inkiray wujuude, ma sux baan inkiray? Haddaad tidhahdo wujuudkood inkirtay, waxaa ka dhashay inkaaru suxb. Maxaad tihi? Horaan baa waxaad soo ta'siilisay ma'aalu lqowl iyo laazimu alqowl laysa bimadhabin wain kaana cindaka ayuha almukafir la ordaya baasha gaalaysiinta ah, wain kaana cindaka qadciya. Hawshoo dhan ha la xidhxidho weeye. Waxaad maqasheen salaadda wujuubkeeda iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo daruuriyaat ulislaam in la inkiro waa kufri. Salaf kuma dhihin, culamadu iskuma raacin. Wadaaddaha waxay ku leeyihiin waa laazim. Ibnu Caashuur baa ka mid ah. Waxay culum wax ku takfiirinayaan laazim buu ku leeyahay. Ninkii yidhi salaadda waajib ma aha, Nebi Maxamedow been baad sheegtay ma dhihin, Allow been baad sheegtayna muusan caddaynin ma dhihin. Waxaan oga jeeda hadalkiisu sariixiisa ma aha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Takdiib ullaahi wa rasuulihi waalmu'miniina jamiican. Marka wuxuu ku leey anugu ma Ilahay baa been sheegaan ku idhi wadaadow, ma rasuul baa been sheegaan ku idhi? Waxaan ku idhi uun salaaddu waajib naguma aha. Haddaad inkirtay salaaddii wujuubkeedii, maxaa ka dhashay?
Takdiib ullahi wa rasuulih. Waxaa soo tiri laazimu alqowli laysa bimadhab, ma'aalu alqowli laysa, wain kaana qatciyan cindaka laa yukafar, waa shubha maanic calaa aqali taqdiir. Ma soo tidhi? Nirig kaa afqurmi mayso nirig. Habeen dhoweyd baan waxaa idin idhi usuusha nimanka haddii la dabagalo taraam xataa gaaloobi mahayo. Xirow baa isoo wacoo ila yaabo, wadaadow haddii wixii waad ka dartay maxaad u jeeddaa? Masaa'ilkan haddaydan baadhin oon baxti aydan ku samaynin waad iska wareeraysaan. Taraam marka loo firiyo calaa usuuli bacdi ahlicilmi, hadda waxaan adduunka ku xukumaynaa axkaamu alkaafiriin, laakiin aakhare waxaa laga yaabaa calaa usuulihim inuu ahlu janno noqdo. Calaa usuulihim, sheekh, waaban idhi hadalka xaggee idinka marahaya. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen, waa bacdu ahlicilm, wadaaddaa waxay yidhaahdeen nasaare iyo yuhuud caamadooda, jahaladooda, caruurtooda, haweenkooda, indheer magaradkooda iyo bulahoodu aan Nebi Maxamed si fiican u maqalhee, suuro saxiixana aysan gaadhin, adduunku fii axkaami alkaafiriin ha qaatay, ila iimaan saxa lagama haye, laakiin aakharo waxay gelhayaan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin, muxuu ahaa xadiidkii? Waladii nafsi biyadihi laa yasmacu bi axadu min hada alummati yahuudiyu walaa nasraaniyu uma lam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi الnar. Xadiidka saxix Muslim waad garanaysa. Waxay dhaheen fuqahada qaarkood samaacan mujaradu samaac kuma fillo, waa in uu maqlo gaalka yahuudiga nasraanigu uu maqlo Nebi Maxamed inuu nabi xaq lala soo diray, risaalo nadiifa a la yimid, wanaagga ummadda ugu yeedhayey, xumaha ka digahayey, aan ahayn dhiigcab xaqdarro ku socda, boqortooye aan rabin. Waa in suura saxiixa iyo dheg wanaagsan nabiga uu ku maqlo. Haddii laakiin yahuudiga nasraanigu loo geeyo suura mushawaha can risaalati Muxamed wa can rasuuli illaahi calayhi الsalaatu wasalaam, lam taqum calayhi alxuja yidhaahdeen. Saa darteed Ghazaali wuxuu yidhi naxariista Ilaahay waasica ah gaalo badan baan u rajaynhayaa. Kitaabkiisa Faysal Tafriqa wazandaqa, muxuu ahaa, Tafriqa bayn Alislam wazandaqu ku yidhi. Qaadi Ciyaad baa iska lalaadiyey shifaaga, takfiir uusan caddayninna hoosta ka xariiqay Ghazaali inuu kaafir yahay. Carabka uma dhajin, laakiin wuxuu yidhi ninka asalkan khilaafa waa kaafir buu yidhi, sida ku timid Ghazaali kitaabkiisu yidhi. Ma dhihin Ghazaali baa kaafira, laakiin wuu ku agwareegay Ghazaali gaalaysiintiisa. Trump hadda sidaad ka warqabtaan caamayga waalan ee iska ordahay wuxuu fahamsan yahay baa jirin. Ma idinla tahay suura saxiixa hayru mushawaha islaamka inay ka gaadhay? Way dhici kartaa. Waxba anagu ana hawshaa sii dhexgelin. Way dhici kartaa, labada dhinacba waa dhici karaa. Nebi Maxamed inuu ahaa nabi xaq ah oo sidii Ilaahay u tilmaamay rasuulkuna uu ahaa, muslimiinna ay ku yaqaaneen oo saxa suurada inuu haya, midin la tahay? Waa dhici kartaa. Idan marka alxukmu bikhuluudi fi nnaar hadday sidaa noqoto oo ixtimaalka kale uu noqdo, yaa muran ka qaba? Ghazaali iyo jamaaco. War usuusha haddaad aadan iska ogaanin waa lagu rafaadahaya. Haddaad tidhaahdo masaladu marba hadday khilaafiya tahay, walow kaana daciifan, waa shubha maanica min atakfiir, adduunkao dhan waxaa weeye may kuwan ayagoo tafsiirka maba qabaane, waa horeyba ka xukumeene. Wadaadihii hadda reer Masr waxaa la weydiinayaa: hal tara almasiixiyiina alaqbaat kafara am laa? Ninka dhaa waa kafara, waa irhaabi. Masar hadda saasa ka socoto, waa ogtihiin. Gabdho muslimaad oo ka soo baxay kiristankii iyo masiixiyaddii oo aqbaad ah oo islaamay iyo wadaaddo reer Masra fatwooday inay ku noqdaan nasraaniyaddooda ku noqdaan. Haddaad tidhaahdo maxaad saa u yeeshay, wuxuu ku dhihi maslaxaan u arkay. Ishayshiga bulshada reer Masar iyo midnimadeeda iyo qulqulasho la'aanta iyo dhibka iyo tafaraaruqan ka baqay, maslaxaan u arkay. Wadaadana kitaabba waxay ku qoreen irtikaabu almukafiri limaslaxatin waa cudrun maanicu min atakfiir. Shay kufri ah inaad maslaxa oogu dhacdo, aduu kufri baad u aragtid adigaan wax takfiirinaya, laakiin waa cudurdaar Keenaya ruuxa inaan la gaalaysiinin. Usuushaa markay isu tagto, irtikaabu lmukafiri limaslaxatin waa maanicu min atakfiir. Masaladu hadday khilaafi tahay, walow kaana daciifan, waa maanicun min atakfiir. Iisoo qabta kii kale, ma'aalu lqowl wain kaana qadciyan cindaka ayuha almukafir waa cudur maanicun min ata'wiil, muxuu ahaa, min atakfiir. Usuul noocaasoo fara badan ayaa yaa la ta'siiliyaa. Markay baashu dhanka iska bedesho, la arko balaayo soo qamamaysa, mulxidiin soo goostay xadhkaha, riddo jaamixo oo socota, waa la iloobi hawshi. Kadibna war maska dilaa ka dhici, maska dila, kan qabta oo kan qabta. Hawsha aad iskaga ilaaliya, hawshaasi aada la iskaga idinkaa idiin digaya. Aniga hadda qolyo riddo ku dhacayna ma difaacanayo, wadaad wax takfiiriyeyna ma naqdinaya, laakiin waxaan diidanahay usuusha marka hore la ta'siiliyey een socon doonin in marka horeba la iska daayo oo la iska ilaaliyo oo laga fiirsado. Hawshaa aad iskaga ilaaliyo, idinkuna ha ku aafoobina, idinkuna ha ku aafoobina, hawshaasa la iska ilaaliyo. Marxaba.
In lagu gaalaysiiyo dadka masaa-isha khilaafiga wadaadda ka soo horjeeda waxay inta badan soo qaataan hadalka Ibnu Taymiya oo odhanaya ma banaana qofku dembi uu sameeyey ama ficil uu ku dhaca in lagu takfiiriyo kalmasaa'il alatii tanaazaca ahlu qibla ereygaas.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ra'yigiisu waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay xalqo gooni ah, haddana kama gaadho. Laba masale inaan la isku khaldin. Adiga hebel ah ama fulaan ama callaan wuu qaadan karaa go'aana inaad u aragto ruuxa inaan lagu takfiirinin fi lmasaa'il alkhilaafiya, laakiin aafadu xaggay ka socotaa? Wadaad kalaa ra'yi kala qaatay oo u arkay in lagu takfiiriyo, ama asagu mujtahid ha noqdo ama caamay muqalid ligayrihi ha noqdo, kaa maxaad go'aanka adugu ka qadan baan rabaa inaan ogaado. Makhaali fi takfiir baa oo waa khaariji, mise khilaaf saa'iqu ninkaa ku socdaa? Waxaad qorteen waxaa weeye inuu ruuxa yahay haali khaariji, yugaali fi اtakfiir, yusaaric fi اtakfiir, walaa yatawarac can istibaaxati dimaa'i almuslimiin wa can takfiiri ahli alqibla. Hadihi hiya nadariyaan diidannahay. A'ima dacwa najdiya ama ha noqdo waaqacay ka warramayeen ama ru'yo ay qaateen baa noqota, waxay soo guuriyeen inaysan waxba ku takfiirinin ilaa bima ajmaca calayhi almuslimuun. Laakiin salaadoo kale ka tegiddeeda cinda alwahaabiya kufri ma aha. Way ku khilaafeen Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim way ku khilaafsan yihiin. Ninkii laakiin ku takfiiriya khaariji iyo khaali ma u arkaan wahaabiyo? Maya. Hada beyt alqasiid. Waxaa la rabaa haddaad adugu go'aan kaa qaadatay lishubahaat aw lidalaa'il in ruuxa kugu khilaafay aad u aragto inuu khilaafku yahay saa'iq walow kaana muqallidan, saasaa la isku ogaa. Laakiin maadan yeelin, waxaad gaadhsiisay, waxaad tihi waa madhab ahlilbidac, waa khaariji, waa yugaali. Hadihi albaliya, hadihi hiya albaliya. Hada la iskaga ilaaliyo. Anoo aaminsan in la yidhaahdo ruuxa laguma takfiirin karo ila bima ajmaca calayhi ahlulqibla, asalkiisu waa ra'yi ay leeyihin murji'o, waa madhab min madaahib almurji'a, asal ayagaa iska lahaa. Ree Cabdiwahaab marka inay u soo dhuumatay oy marka tandiiriyeen inay tadbiiq waaqic markaa jiray ka hadlaahayeen, labadu waa dhici karta, leannu masaa'ilka iyagu dadku ku takfiireen kuna dagaalameen waxay ahayd ijmaaciyaat daruuriyaat. Hal farac weligood ruux kumaysan takfiirinin, waxuun ka hadlahayeen war Ilaahay keligii ha la caabudo iyo maya awliyadu waa la caabudi karaa baa la isku ayay. Marka inuu yahay ikhbaar can waaqic iyo inuu yahay tabani ra'yin ayaa weli aniga dareen igaga jira oo baxdiga weli aanan ka gaadhin go'aan. Marka taasi waa iska meesheeda. Dhankan haddaynu iska ilaalina, iska ilaaliya qolyihi habeenooda aan ka digahayey ee ummadda islaamka oo dhanna korka ka qabanayay. Arday baa isoo wuxuu yidhi, waxaa tihi ninka shucuubta maanta kor ka qabta waa haali min alghulaad, wahaabiyana xilligoodii akthar alumma iyay kor ka qabteen, waxay ku xukumeen mushrikiin, takfiirkaaba ku xidheen hee qiyaam alxuja ha ku xidheen. Waxaa ku idhi dhowr goor hadalka de kelimadu ku soo laabto waad ogtiin baan u malaynay. Wahaabiyo xilligooda waaqic jiray qiimeeyeen, waaqic jira oo.
Oo xaqiiqi ah oo mu'arikhiin qireen oo iyagu qireen, xataa mukhaalifiintooda baa kutubta ku qoray, mu'arikhiin almisriyiin, annajdiyiin, xataa kuwa ciraaqiyiinta, shaamiyiin, kulli baa qiraya. Waaqic jiray oo hortoodan laga hadlay, gadaashoodan laga hadlay oo xaqiiqa ay qiimaynayeen. Waxaanu isku ogeyn alfatwa tatagayar bitagayuri alzamaani waalamkinati waalasmina, wixii ku dhisan manaad caado oo jira. Hadday caadadii isbeddesho, weliga waxaad taaganaysaa wahaabiya waa wax takfiiriye Soomaaliya oo dhan, anna waa ay gaalo. Dadku waa inxiraafeen dheh, waa fogaadeen dheh, macaasibaa badatay dheh, balaayaa kacday dheh, laakiin hay dhihin a'ima dacwa najdi. Waad og tihiin ayagoo halkaa jooga ayay daa'ifo ay ka maqleen Soomaaliya iyo daa'ifo yar ay ka maqleen Afghanistan waxay ku keentay inay ka joogsadaan xukumkii ay tuurayeen. 300 oo sanay dacwadu socotaa. Waxaad og tihiin meel walba dal iyo dibadba inay ka socoto addacwa ila tawxiid. Bal waddamo reer galbeed markaad tagto, dadkaad ugu tegeyso waa ahlu tawxiid, wahaabiyay u badan yihiin. Sufiyadu waa wallaangaab, gaajaa meel cidlaa ku dhammaysa. Shirkulqubuur wuxuu iska noqday shirki reemiye, xataa Soomali hadda waa ku yaraaday, waa ogtihiin. Qolyo malagood galo meel iska fadhiya mooyeen, ciyaalsiyahaba la yaabahaya. Hadda ka hor anoo dalaalka akhrinaya markaan cashir ka baxnaya, wadaad yaroo dhalinyarada ka mid wuxuu yihi: "Sheekhana, waxaad ku daashaybu filinka ee cunay," bui. Ey waa runtii, war filinkaa waa gubtay buui, wax hadda jira ma aha. Waad dhihi kartaa meelo kale eefa ka jirtaa. Waaqici inuu isbedelay wax diidi kara ma aha. Markay ogaadeen waaqici inuu isbedelay, qolyahan aan qulaadda u aqaano iyo waxay ummadda u raadiyaan manaataad aan jirin oy rabaan in wax ku takfiiriyaan. Hadda waxay soo saareen waxa la yidhahdaa shirku lmuwaalaat, shirku lmuwaalaat walitibaac. Oo waa maxay? Haddaad mushrik gowrici cunto, kaafir baa tahay. War bismi illaahi araxmaan araxiim, allahu akbar, dhac buu yidhi, aday kuu taallaa, kaafir mushrik, liannaka lam tatabara min dabaa'ix almushrikiin. Mid mushrik ah ood ka og tahay baad gabadh wanaagsan oo cafiifa ah ka doontay, marba hadduu weli kuu noqdo wax ka meersatay, hee, kaafir. Manaad kaley keeneen, waxay dhaheen ruuxaan cadaawadda tasriixinin laa yasixu iimaanu axadin ila bian yusarixa bicadaawati almushrikiin. Waad fiicantahay, weligaa shirk kumadaa dhicin, laakiin ma anan ku arag Maxamedow hee adoo leh kafartu bilmushrikiina wa biاطawaaqiiti wa kafartu bitram wa kafartu bikada, alaab bay ka sid. Mar haddaanan ku arag maxaa tahay? Kaafir, liannaka lam tatabara. Waxay isku khaldeen manaadkii la odhan jiray farqun bayna alkufr bishay wa takfiiru shay. Sooma in la kala qaada maaha. Shayga inaad ku kufrido ood ku gaalowdo, inaad asaga takfiiriso waa laba kala baab. Qur-aanka waxaa ku yimid kafarnaa bikum wabadaa bayna wa baynakum alcadaawa cadaawa. Kafarnaakum yaa ku timid? Farqun bayna hee alkufr bishay wa takfiiru shay. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ruux markuu yidhahdo qad kafara biاطaaguut wa kafara bikulli maa yucbadu min duuni illah. Ilaa aan ogaano inuu naaqid kale ku dhacay, waxaan leenahay anta waxaa tahay kaafirun biاطaaguut, mu'minun billaah. Takfiirinta marka afraad la takfiiriyo, adugu aad mushrikiin u aragta ama murtadiin, waxay ku xidhan tahay kolba xogta anoo aan hayo iyo macluumaadka ay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay awood ma u leeyahay inaan dhaho ow Ibraahimow gaal baa tahay, mise haddaan dhaho maskaxdaa la aarsan ama waaba la iswaayiba ama bangaani baa la isdhaafin. Caddayntaasi waxay u baahan tahay manaataad kale iyo quduraad kale. Waa kufrigu waa ankaru lmunkaraat, inkiridiisu iyo takhyiirintiisu waxay u baahan qudra bilyad, qudra bilisaan. Haddii la kari waayo, alkaraha fi lqalb. Waxaasoo dhan kaa dhegaysan maayaan. Waa inaad dibnahaada ka caddayso in madaxweynaha Soomaaliya uu kaafir yahay oo warkay kaa rabaan la socoaad, ciidanku dhan gaalo yahay, Soomaalida dabar culan ay kaafiro tahay. Warka haddaadan caddaynin, lam tadkhul fi lislaami bacdu. War xaggee la aadaa? Nimanna waxay nagu fureen bad aan wax gaalooba jirinoo diinta ka baxaayo. Nimanna intii noo soo laabatay waxay leeyihin ha ka dhegaysanin, kulligood waa gaalo.
Xaggeed aadaan wadaadow, may fahanteen waxaan ka qaylayo? Waxaan ka degayo waa afkaartaas ee ma ahanu hadda shakhsanada dan kama lihi. Qole waxay dhahan waxaa taageertay niman waa dhoweyd, waxaa difaacday niman waa dhoweyd qoorsagaar lagu haya baad wadaadu ka sii daysa. War waxba kama sii daynini, wax cudur jiro un baan idiin sheegay, cudur jiro un baan idiin sheegay. Allah idinka badbaadiyo. Wathaani ka labaad, Sheekh Mukhtaar, waad soo firinaysaan, waxbaad gocanaysa, soo daa.
Macnaha ta'siilaadka waxaa laga yaabaa kuwa hadda joogan iska waafaqaan, laakiin masalan hadda khawaarij azaariqa marka laga sheekeynayo waa dad shubahaad nusuus sharci ka fahmay, laakiin ninkan aaminsan ba aslan diintan takhalluf in loogu talagalay qarni Maxamed wa Abubakar, oo hadda iska waxaan rajmi iyo waxyaalaha dhan iska dayno sida reer galbeedka u dhaqan. Ninkaas iyo ninka azaariqa isku mid lama dhihin, ninkaan diinuu ka intilaqaya, kana ru'ya qarbiyu ka intilaqaya.
Dhib ma laha, taa waa adiga mukhtaara ama xasaana taxliilkeenna iyo ogaalkeenna wey. Laakiin asagu shubha ku qaaday kufrigan soo maa, waxaan kufriga cad shubha u geysay, ghuluwiga dadkan ka dig buu isleeyahay, waddo wanaagsan oo la fahmi karo islaamkii sumcaddiisa soo celi buu isleeyahay, wax hagaaji buu isleeyahay. Haddaaban kuu daayo asal kaloo khilaafa uusan ku gaaloobinin baa jira. Qurtubi fii kitaabihi, maxay ahayd haddaanan khaldamin, an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun, hoosteeda wuxuu ku sheegay, Ghazaalina ku sheegay fii kitaabihi Aliqtisaad, Showkaanna fi Sayl Jarar uu ku sheegay, ruuxa muslimka ee islaam u horreeyey gaalnimo walba uu ku dhaco inuusan gaaloobaynin xataa yaqsuda an yakfura billah. Weli waxaan jeclaa Qurtubi, waad muraajacayn kartaan, mana jasminaya inuu ijmac soo guurinayo. Idan khilaaf baa soo baxay. Alkhilaafu ida kaanat almasala khilaafiya wain kaana daciifan shubhat maanicatu min altakfiir, waltakfiiru bidalikana waa mughaalaat fi اtakfiir. Ninku ilaa uu niyeysto inuu gaaloobo gaaloobi mahay, wadaaddaa taagan, waadna og tahay, waa usuul jahmiya, ma tamise ma aha. Idan masalada waa khilaafiya, khilaafkuna waa in kaana daciifan muxuu ahaa shubha maanica. Mukhtaaro, waxaan ka digahaya weli inuusan ku daadegin baan, waadna ogaan doontaa, dhibba ma laha. Ayib, waad ogaan doontaa, dhibba ma laha. Dadkaa anu ma difaacayo, anaaba lagu eedaya waxbuu iska gaalaysiiyaa, laakiin hadduuba Sheekh Xasan igu eeday inaad maqlayseen, laakiin dhimbil qarsoon oo usuul laga dhiganayaan ogahay, aafana ka iman doonto, mid badanna ay ka iman doonto, ta hadda taagantu ka daran. Wathaani, nooca labaad ayaan idin wareerinine, noocii labaad muxuu ahaa almansuukhu xukman duuna arasmi, ka naskhi xukmi wujuubi alsadaqati. Waa sida nasakidda la nasakho kale, wujuubu sadaqa, sadaqa inay waajib tahay bayna yaday arasuul, nabiga intaan loo tegin in la faqin baa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Masaakiintaa dhibanaa, muslimiintaa dhibanaa, nolosha iska adkayd, nabigu su'aalaha lagu dhibay, dadkii baa ku farabatay. Marka xikmadii sharciga waxay keentay in nabiguna uu nasto, muslimiintuna masaakiintana ay waxelaan. Waxaa la yidhi nabiga markaad la faqaysa wax weydiinaysaan, intaydan u tegin masaakiinta muslimiinta wax ku sadaqaysta. Nabiga suu sadaqa ma qaato, waa ogtiin haddee yaa lagu sadaqaysan, fuqaraa'u lmuslimiin wax siiyaa la yidhi. Hawshii waa adkaata, waa la awoodi waaye. Ayib, Ilaahay waa naga nasakhay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay aayaddii lafdigeedii kitaabka ku jira suurat lmujaadila way ku taallaa, laakiin xukumkii wujuubu sadaqa bayna muxuu ahay bayna yaday rasuuli illah waa mansuukh. Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu salaata waatu zakaa. Ayib, taasaa timid weeye, waana midka u muhiimsan bay noocaani in xukumkii la nasakho aayaddina ay joogto iyo daliilkii uu joogo biduuni madluulihi, waa midka ku badan nasakha dhabta muxuu ahaayey aada looga hadlana ah. Wathaalidu, ka saddexaad waa maxay? In la israaciyo daliilkii iyo madluulkiiba, kanaskhi licashri radacaatin muxarimaatin bikhamsin, kama rawadu Caaisha radi allahu tacaala canha fii saxiix Muslim 1452 ku yimaada xadiidkaas. Kaana mima unzila calaa rasuuli illah cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la garanayo ruuxa waxay ka dhigaan maxram.
Fanusikhat bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna. Ayib, aayaddii xukumkaa keenaysay ee ahayd 10 nuugmo way xarimaan ruuxa, xukumkii 10-ka nuugmona waa la nasakhay, lafdigii aayaddana midna lama hayo. Maxaa lagu bedelay? Shan. Ayib, aynu iskaga soconno aayaddan hadda ee qaybta labaad ee aayat najwa. Aayat najwa cinda Abi Muslim Alasfahani mansuukha ma aha agtiisa. Wuxuu leeyahay waa xukm ku xidhnaa bicila, zaalat alcila fazaala alxukmu, walxukmu ida zaala lizawaali cilati falaa yuqaalu naskhan aw falaysa binaskhin. Waana runtii taas, xukumka hadduu u zuulo lizawaali cilati, waa inaga xalay marka shanqarinay, aw lidihaabi almaxal aw liintifaa'i shartin aw liintifaa'i ruknin, hadduu xukumka u baxo naskhi lama yidhaahdo. Asagu halkaas waa ka dagaalamaa. Waxaa lagu baabi'iyey la yidhaha Waaxidi wuxuu soo guriyey ijmac Abulxasan Alwaaxidi, ajmaca alculamaau cala ana hadihi alaaya mansuukha, aayat najwa buu soo guuriyey. Laakiin Waaxidi iyo wadaadka la yidhaahdo Abu Muslim Isfahani, Abu Muslim baa horeeyey. Waaxidi waa 480aadka wixii ka dambeeyey, ninkana waa qarnigii afraad meelaha dhexdiisa wey. Laakiin waa inagii soo guurinay, mar hadduu caalimku muطalic yahay ijmaacna soo guuriyo, ijmaacaasi waa xujo, ilaa inuuba yahayba mooye inuu leeyahay Asli faasid ah. Soo maynaan soo sheegin? Taasaa aan kaga tegayna. Almuhim, wadaadkan shaarixa wuxuu leeyahay iskale nadmiga, iskale matnigan, ijmaaca uu soo guuriyey Waaxid iyo ragga lamidka ah ijmaac asaxay ma aha. Maxaa yeele khilaafaad baa la soo guuriyey, jamaca min alxanaabila khilaaf soo guuriyey aayaddu inaysan mansuukha ahayn iyo jamaca min alxanafiya. Markaasuu yidhi binnas wa huwa qaadixun fii dacwa bacdihim alijmaaca. Ayib, cala aljawaaz. Wuxuu u gudbay sheekhu: wاnnasku ima lilqur'aani bimilihi, waima sunaة mutawaatiraة waaxaad bimiliha, waima alqur'aanu bisunatin kadalika aw lisunatin biqur'aanin kadalika. Saarat tiscata aqsaamin, sagaal baa meesha ka soo baxday, sagaal baa ka soo baxday. Hadda wuxuu u gudbay naasikh iyo mansuukha qaybihiisi, annaasikh walmansuukh. Horta marka hore anwaacdii buu soo sheegay. Hunaa waa maxay? Waa annaasikh walmansuukh suu noqonayo naasikhi iyo mansuukhi. Naasikhu ama waa qur'aan ama waa sunno, mansuukhuna ama waa qur'aan ama waa sunno. Ayib, marka saddex sagaal suuroma meesha ka imanaysa: inaan qur'aan qur'aan ku nasakhno iyo in qur'aan lagu nasakho xadiid mutawaatir ah iyo in lagu nasakho xadiid aaxaad ah. Dhanka waa marka aan mansuukha fiirinayno, mansuukhaan fiirina, mansuukhu inuu yahay waxa la nasakhay inuu yahay qur'aan lagu nasakhay biqur'aanin aw bisunatin mutawaatiratin aw bisunati aaxaad. Saddex ma haynaa. Ayib, xadiidku imow in lagu nasakho qur'aan asagi, xadiid lagu nasakhay biqur'aan ha ahaadee, xadiidkaasi maxaad ka dhigi? Xadiid mutawaatir ah baadihii oo saddex usmaad haynin xajiin kaa fakani. Xadiid mutawaatir oo lagu nasakhay biqur'aanin, xadiid mutawaatir oo lagu nasakhay bimutawaatirin, xadiid mutawaatir oo lagu nasakhay biaaxaadin. Saddexdaas saddexda u gee. Ayib, xadiid aaxaada imow haddaba oo mansuukh ka dhig. Xadiid aaxaada oo lagu nasakhay biqur'aanin, bisunnatin mutawaatira, biaaxaadin milihi, saddexdaas saddexda hore u gee, lix. Saddexda ka soo horreysay sagaal. Sagaalkaas suura sidaa wey. Tii buu kuu sheegaya. Wuxuuna yidhi: wannasku imaa lilqur'aan, naskhu inuu ku dhaco lilqur'aani baa ku fiican meesha ayada ah. Ayib, ima alqur'aan basa ii qoran, ima lilqur'aani bimilihi, in qur'aan la nasakho bimili lagu nasakho waa qodob. Wa ima sunnatun mutawaatira, sunno mutawaatira in la nasakho, iyo wa aaxaadun, sunno aaxaadiyo oon mutawaatirayn bimiliha ayadoo kale, bimiliha iyadoo kale. Ayib, wa imaa taa marka waxaa weeye wuxuu israaciyey qur'aankii iyo sunnadii oo mid walba mansuukh noqonaya buu ku hormaray. Qur'aan mansuukha bimilihi, sunna mutawaatira mansuukha bimiliha, sunnatu aaxaadin mansuukha bimiliha. Saddexdii suure ee asaasigeed buu kuu sheegay: qur'aan Mutawaatir sunni ah, mutawaatir aaxaadi ah oo kii mansuukha ah. Mansuukha saddexdaa qaybood u dhisan baa dee hadhow soo noqnoqon doona. Waima bisunnatin kadalik, waima alqur'aan, waima alqur'aan, qur'aan in la nasakho wey. Ila bimilin buu ku soo horaane, weli kumuusan sheegin qur'aanka oo lagu nasakhayo bisunna. Wuxuu soo sheegay qur'aan lagu nasakhayo. Wa ima naskhu inuu ahaado lilqur'aani bisunnatin kadalika, sunno sidaasoo kalea in lagu nasakho. Sunno kadalika waa maxay? Waa sunno mutawaatiro ah iyo sunno aaxaadi ah. Ayib, aw lisunnatin, naskhu inuu sunno ku dhaco biqur'aanin lagu nasakho kadalika sidoo kale. Qur'aan baa lagu nasakhaya, waa sunno mutawaatiro ah, aaxaadi ah, ayib, oo lagu nasakhaayo biqur'aanin. Saarada waxay noqotaa hawshu wax ka soo baxay tiscata aqsaam, sagaal baa kuu soo baxday. Qur'aankii marka in lagu nasakho isaguna bisunnatin mutawaatira aw axaadiya, sunnadii in lagu nasakho biqur'aanin aw bisunnatin mutawaatira aw biaaxaad. Halkan maxaa ka soo baxay? Halkan dambe qur'aanka meeshiisa bisunna waxaa ka soo baxay labo, meesha sunnada waxaa ka soo booday ayagona waxaa ka soo boodaya. Haddaan sunnada xaggeeda fiirino, afar baa saddex, afar baa ka soo baxaysa. Sunnadan ay waxaa ka soo baxaysaa laban ujeeda, cafwan, sunnadu inay tahay aaxaadi, inay tahay mutawaatiro. Qur'aankii sunna lagu sunnadu inay tahay aaxaadiya mutawaatiro. Ayib, yamtanicu minha min atisca, sagaalka qaybood oon soo sheegay waxaan suuragelaynin naskhu lmutawaatiri bilaaxaadi, wadalika qismaan buk. Waa sida asagu sheekhu qaba, shaaficiye badanna ay qabaan, waa masaa'il khilaafiya, waa gaari doona. Sagaalkii aan kuu soo sheegay maxay ahayd? Qur'aan lagu nasakhay biqur'aan, bisunna mutawaatira, bisunnati aaxaad, saddex. Sunno mutawaatira ah oo lagu nasakhay qur'aan, sunna mutawaatira iyo mid aaxaad ah, lix baad haysaa. Sunno aaxaad oo saddexda aad marisa haddii aaxaad biaaxaad, aaxaad biqur'aan, aaxaad bimutawaatir, sagaalkaa qaybood yamtanicu minha waxaan suuragelaynin sharcan buu u jeedaa wadaadku naskhu lmutawaatiri, xadiid mutawaatira in lagu nasakho biaaxaadin, bilaaxaad. Taa suuragal ma aha, lianna naasikha iyo mansuukhu waa inay isku awood yihiin cinda aljumhuur, cinda aljumhuur. Wadaalika midkaasi inaan mutawaatir mansuukh noqon karin, naasikhuna aaxaad noqon karin, qismayn laba qaybood weeye. Xagee ka soo baxay? Naskhu lqur'aani de waa mutawaatire bilaaxaad mamnuuc, iyo alxadiid almutawaatir lagu nasakho bilaaxaad, labadaasuu u jeedaa. Wa arbacatu minha min atisca, afar ka mida sagaalkiina muntafiyatun fi lwaaqic. Labada hore sharcan bay u ahayn mamnuuc weeye, lianna naskhu waa rafci iyo ibtaal, waa inaga soo mar shayga qaadahayana waa inuu ka xoog badan yahay ama la siman yahay. Ayib, meeshu ilan bayaan ma yaalle, bayaan ma ahayd. Afar wuxuu yidhi muntafiyatun fi lwaaqicu ma dhicin. Ayib, woosay u dhicin lifaqdi tawaatur allafdiyi fi sunnati kama sabaq. Afar wuxuu yidhi mutawaatir lafdi aan la heli karin buuhi. Tawaaturka sheegahayo waa kii aad ku soo marteen kitaab sunna oo lafdiga ahaa fi sunnati kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Marka afarta xaggee ka iman? Afartaa mumtanacada waa maxay? Waa naskhu qur'aan oo mutawaatir ah bimutawaatirin min asunna, suuragal ayadna ma dhicinba, ma hayno, bimacnaa ma hayno qur'aan lagu nasakhay xadiid mutawaatira tawaaturan lafdiyan ma hayno. Waxaan kaloonan haynin wa naskhu mutawaatirin, xadiid mutawaatira oo lagu nasakho bilqur'aan. Inaad fahanteen baan u malay. Labadaaba qur'aanka wey. Qur'aan la nasakho lagu nasakho bixadiidi mutawaatir kow idheh, iyo mutawaatir la nasakho oo qur'aan lagu nasakho asna ma hayno. Laba soo ma aha. Ta kalena waxaa weeye naskhu xadiidi mutawaatirin bixadiiin bimutawaatirin hormarsada, ila weli xadiid mayna sheegine.
Qur'aan lagu nasakho bixadiid mutawaatir iyo xadiid mutawaatir oo qur'aan lagu nasakhan kuu soo sheegay, labada ayaan kaa dhumin. Sunnadii u ima waayadii mutawaatir bimutawaatirin ayadna lama helin buu ku yidhi. Xadiid mutawaatir oo mansuukha oo lagu nasakhay xadiid mutawaatir lama helin. Maxaa kuu soo hadhay? Naskhu aaxaad, xadiid aaxaada inuu mansuukh noqdo laguna nasakho bixadiiin mutawaatirin. Afar ma soo bood, Sheekh Maxamed? Xaggeedaad afar baa soo bood. Afarta ugee labadii hore, lix. Lix baa meesha ka baxday. Wayabqa alaaatun baa soo hadhay. Markuu yidhi hadda waa xisaab sax ah, sagaal haddii lix laga gooyo maxaa soo hadhay?
Dambe qaybtii hore kuma jirin
Kullii qaybta ku wada jireen, Kulli qaybta ku jireen.
nasku mutawaatir.
Sagaalkii aad soo tiriso buu qayb kaa ribaya. Marka wuxuu kuu soo sheegay alqisma alcaqliya,
Inay suurageli karto.
Wixii qismada caqliga, caqligu wuxuu keeni karay xisaab ahaan buu soo sheegay. Kadibna wuxuu ka hadlay wixii sharcan aan suuro gelin iyo wixii aan la helinba. Waa macquul, laakiin ma hayno. Marka qismadii hore ee xasriga ahayd iyo tafsiilkan dambe iyo iskaan kaa khaldamin, waxaa la kala goynaya weli waa un sagaalkii. Ayib,
نسخ المتواتر iyo aaxaadka u diiday qismi soma qaybta hadda u dambeysay afarta shay cagsi ugu
maxaan horaan soo marray?
Nasku mutawaatir bil aaxaad wadalika
Macnaha yamtanicu minha arbaca, yamtanicu minha naskh almutawaatir
mutawaatir bil aaxaad tiibu laba qaybiso. Tanna ma reeb lagu soo celinaya.
Wadaalika qismaan intaa hore waxaanu ku soo marray waxay ahayd naskhu alqur'aani bilaaxaad wa naskhu almutawaatiri bilaaxaad. Ha khaldamin, kuma jirto, kuma jirto.
Dambana way
Labada hore waa qur'aan lagu nasakho aaxaad.
Xadiis mutawaatir.
Yaa mansuukha? Qur'aankaa mansuukha, iyan kaa fakanin. Qaybtii labaadna mutawaatir la nasakho wey, aaxaad lagu nasakho. Yaa hadda mansuukha?
Mutawaatir.
Kan dambe aaxaadkaa mansuukha
Nasku aaxaad.
bilmutawaatir. Wax isku mida ma aha, ha khaldamin, ha khaldamin. Naasikh iyo mansuukh iska kaa galan. Tan dambe afarta waxaa ku jira un keliya aaxaadkii baa mansuukha, naskhu laaxaadi bimutawaatirin weeye. Tii horena waxay soo ahayd naskhu lmutawaatiri bilaaxaad. Soo ma kala duwno? Ayib, aan ka socdo masaa'ilka. Marka uu sheekhu saa u sheegay waa siday usuuliyiin badan qabaan, shaaficiye badanna ay marto, laakiin sida sawaabka ah haddii xadiidku u asaxo, hadduu asaxo, inuu naskhigu bannaan yahay baa sawaab ah. Naskhigu inuu bannaan yahay ayaa bilaaxaadi wa bilmutawaatiri. Ayib, waana ra'yiga ay taageeraan rag badan oo muxadisiina, Shanqiiti iyo Ibnu Taymiye iyo ay rajaxeen, shaaficiye badanna ay rajaxdo. Imaamka iyagu hawshuu diido waa gaari doonnaa. Asagu wuxuu diidaa keliya qur'aan keligii ah in sunno lagu nasakho. Ayib, marka wuxuu leeyahay sunnadaas qur'aanka nasakhaysaay waa in sunno kale ay adna ay jirto naasikha ah. Assunnatu tansakhu sunna waalqur'aanu yansakhu alqur'aan. Haddayse timaado in sunnadu ay qur'aan nasakhdo, laabudda min sunnatin hiya naasikhatun ayضa lisunna. Saan hadhow loo dhihin kitaabka qur'aankahaa sunnadii baa xagga u waddo oo ku ciyaaraysa aan loo dhihin oo malaaxido aan jaaris ooga helin. Sunnada ayaa mansuukha ah, xadiid baana nasakhaya qur'aankuna, ama waa mu'akid ama waa naasikh mustaqila, dhiba ma laha. Marka wuxuu rabaa inay israacaan, isagu taasuu shardiyaa, taasuu shardiyaa. Ma jirta buu ihi sunno nasakhday qur'aan nasakhday oo uusan la soconin xadiid mansuukha, ma jira buu biqur'aanin ma uusan la soconin xadiid naasikha, lama soo helo yuu yidhahdaa. Isagu waa imaamku ku dagaalama. Ha hadday iyadu mansuukhatana qur'aan baa la socon, hadduu qur'aanku mansuukh yahayna sunnada sunna la socon, saasuu yidhahdaa asagoo imaam ku dagaalama. Wayabqa waxaa kuu soo hadhay alaaatun, saddex waaqica sharcanna bannaan: alqur'aanu bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu nasakhaa, dee waa tif, waa garanaysaan. Waalaaxaadu bilaaxaad, axaadiid aaxaadu aaxaad lagu nasakhay. Kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, can luxumi adaaxi baa idin hadda yeela, waa badan tahay. Ayib, wاlaaxaadu bilqur'aan, aaxaad la nasakho oo qur'aan lagu nasakho. Ayib, waa haddaan dhahno weeye Xadiisul aaxaad baa jira oo lagu nasakhayo qur'aan, qur'aanka naasikha, xadiidkana mansuukha. Ayib, amhilo dhowray keenaan marka adugu kutubtuun ka fiiriya, asagaana miaalin doonaa aan ka soconno. Falawalu, midka koobaad oo ahaa qur'aan qur'aan lagu nasakhay, waa naskhu alciddati bilxawli fi lwafaati biarbacati ashhurin wa cashran wa cashrin cafwan wa biwadci alxaml. Ciddat alwafaa ka naskhi alciddati bilxawl, sanad in lagu cidda tirsado. Waladiina yutawafuuna minkum yadaruuna aswaajan wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Sanad bay ahayd, maxaa lagu nasakhay? Biarbacati ashhurin wa cashr, 4 bilood iyo 10 oo aayaddii isla Baqara ku jirtay ah. Waxaa kaloo lagu nasakhay aayadda talaaq wa biwadci alxamli. Masalada marka waa masala khilaafiya, midkaan aayaddan inay mansuukha tahay waa masala khilaafiya. Jamaca min asalaf iyo Mujaahid ka mid waxay yidhaahdaan alciddatu bilxawl mansuukha ma aha. Laba ciddaa Ilaahay kitaabka ku sheegay bacdu salaf yidhaahdaan. Haddii zawjku uu dardaarmo oo biil ooga tago gabadhaa sanad ah, ayadda hore baabul wasiyay ka hadashay, iyadoo ay dambaysaba waa meesha keliya la yidhahda mansuukha dambeeya, naasikhana horeeya la yidhaahdo. Marka aayaddan mansuukhada aad ku sheegteen waxay ka hadashay ciddo khaas oo zawjku markuu dardaarmo islaantii in guriga aan laga saarin sanadna ay joogto, biilkeedana meesha laga siiyo. Ciddadu markaa sanad bay noqon buuri, sanad bay noqon binasi alkitaab. Hadday islaantu baxdo ay dhaqaaqo tira maxaa guriga ay fadhiisay, ninkii lahaaba dhintay, maxay tirsanaysaa? 4 bilood iyo 10 habeen. Waa laba ciddoon islaahin buuri. Midna waa ciddatun wasiya ku qaydan oon la saaraynin, fain kharajna falaa junaxana timid, markaa 4 bilood iyo 10 baa imanaysa. Marka tacaarudba ma jiro. Wa shartu naskhi atanaafi, naskhu shardigiisa asaasi sheekhaaba waa gaari doonaayo, waa inay isdiidaan labada daliil oon la jamcin karin. Mar haddii la jamcin karo naskhi ma jiro. Waa masala khilaafiya. Wathani, nooca labaad oo naskhu alaaxaadi bilaaxaad, ka xadiidi nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Wathaalith ka naskhi manci mubaasharati asaa'imi leyla biqowlihi tacaala fal'aana baashiruuhunna. Ayib, waagi hore intaana dee uxila lakum leylata siyaami rafdu soo degin iyo aayaddan ay soo degin, dadka muslimiinta waa ogtihiinoo bacda alcishaa haweenka looma galmoon karin wix cisho ka dambeeya. Haddii markaad saa qoraxdu u dhacdo aad seexato oy hurdo ku qabato aad gama'do, islaantana waa ka xaaraan, walow qabla alcishaa ha noqoto, raashinna waa ka xaaraan, soonka baad sii wadaysa. Maanta o dhan baad soo marayd, waad soo dhac, waxaad tidhi barkin baad tuuratay, bal afur isii. Afurkii inta lagugu maqnaaba waad jiidayba, soonkii haddana waa sii bilaabanhaya. Raashinkuna ka xaaraan buu ahaa, galmana xaaraan bay ka ahayd. Laakiin muslimiintu waxbay soo mareen. Ayib, marka dadka la carbinhayo muslimiinta hore waxaa lagu soo carbiye howle inagu hadda haddaynu Ilaahay inoo jidayn lahaa aan dhihi lahayn diinta maba qaadan karraba. Waxaan wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dad quman oo xuquuqda iyo waajibaadka iyo wax walba xagga Rabbi oga qaayibayo qaadanaya, dad hore Ilaahay nooga dhigay horyaal. Kuwa hadda jooga hawsha hadday ku iman lahayd diintay bay ka dareeri lahaayeen. Ayib, tiiba ma kala nasakh ka naskhi manci mubaasharati saa'imi leylan. Maxaa lagu nasakhay? Idan nas mansuukha wuxuu ku sugnaa waay bilxadiid, aayad qur'aan lama sheegin baa leh. Aayad qur'aan oo tidhi bacda alcishaa haweenku uma galmoon kartaan, raashinkuna waa idinka xaaraan. Haddii aad bacda almaqrib seexataanna, qabla alfitri aad seexataanna, wax walba waa ka kac. Xadiid buu ku sugnaaday waa haddii la yidhaahdo. Kadibna naasikh muxuu noqonayaa? Aayadda. Haddii laakiin bacdu lusuuliin siday qabaan aad tidhahdo xukumkaa hore wuxuu ku sugnaaday bikitaabin, kan dambe naasikhna waa aayad, waa nasu qur'aanin biqur'aan. Oo waxay leeyihiin wadaadaha usuuliyiinta ah kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina, tashbiiha laga qaadanaya. Qaabkaa muslimiintu awaalku ay u soomi jireen waa siday u soomi jireen dadkii naga horreeyey ahlu kitaabka iyo diimaha lahaa. Aayadda hore tashbiiheeduna hoos galay xukumka asaga ah. Naasikhan dambe marka waa naasikhun liqur'aanin ee ma aha naasikh qur'aani ah oo nasakhaya sunno. Khilaafka waa jira, un iska ogaada. Waclam, waxaad ogaataa anna shaaficiya haddii taa ay socon weydo waxaa lagu miaaliyaa mithaalka caanka iska marka sunno la nasakhaya biqur'aan lagu nasakhaya xadiidkii istiqbaal qibla, istiqbaal alqibla yani istiqbaal Bayt almaqdis, in loo tukado Bayt almaqdis loo tukado, aayad qur'aan laguma sheegin. Marka xadiid Ayaa xukumkaa laga qaatay. Xadiidka ama axaad ha noqdo sida ay wadaadda sheegaan, ama mutawaatir ha noqdo siday maalikiyada qaarkood sheegaan. Marka xadiid baa amray Nabi Maxamed uu ummadda u jideeyey atawajuh ilaa beyt ilmaqdis loo tukado, kadibna waa la nasakhay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa haddaan dhahno xadiid buu ahaa, wadaadda waxay leeyihin maya, wuxuu ahaa qur'aan bay leeyihiin, qur'aan buu ahaa. Niman baa sidaa odhanaya. Waclam, waxaad ogaataa ana Shaaficiya raximah allahu tacaala qaala, wuxuu yidhi inahu lam yaqac fi lqur'aani bisunna, inahu lam yaqac inaskhu way hadda lam yaqac inaskhu, naskhi ma gelin qur'aanka bisunna lagu nasakho. Qur'aan mansuukha oo xadiid uu nasakhay ma jiro ilaa wa macaha maca sunnati naasikha qur'aanun. Ayib, qur'aan baa la soconaya, sunnaduna waa mubayina naasikhi qur'aaniga ahaa, sida xadiidkii kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowt, aayaddaa markay soo degtay oo alwasiyatu lilwaalidain walaqrabiin, aayaddaas waa lagu dhaqmahayey. Kadibna aayatulmiiraath baa timid oo naasikho ah liaayati alwasiya. Ayib, marka xadiid baa yimid oh ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaariثin. Mithaalku sheekhu rabo saad u fahanto, haddaan dhana xadiidkan ah laa wasiyata liwaariثin waa naasikhun liaayati alwasiya, waxaan leenahay macahu qur'aan, yuusiikum allahu iyo walakum baa daba taagan. Saa darteed xadiidku wuxuu noqonayaa marka asaga ah waa mubayin lilqur'aani الnaasikh. Xadiidku marka wuxuu caddaynayaa qur'aanka wax nasakhay, nabiguna waaba kuu caddeeyey, wuxuu yidhi ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, ay fii aayati alxawaashi wاlcamuudayn, oo yuusiikum allahu iyo walakum baa lagu caddeeyey. Falaa wasi waa tacliiliya. Marka xadiidku intan dambe xukumku qur'aanku ishaaraya, ilaahay hadduu aayatulmawaariid nin walba xaqiisa ku siiyey, haddaba falaa wasiyata liwaariثin, falxadiiثu waa mubayinun linaasikh alqur'aani ee ma aha naasikh mustaqila. Macnahaasuu Shaafici u jeedaa, waan fahanaan u malaynaya. Walaa naskhu sunna lam yaqac, ay walaa naskhu sunnati bilqur'aan, sunno la nasakhana ma imanin buuhi qur'aan lagu nasakho ilaa wa macahu maca alqur'aani naasikhi sunnatun. Hadday sunnadu mansuukho noqoto, naasikhuna uu qur'aani noqdo, naasikha qur'aaniga waxaa la socda sunna ayaduna markaasi naasikha ah. Maxaa jira? Laa yansakhu kitaab allahi ila kitaabuhu, kitaabka Ilaahay waxaan kitaabkiisa ma nasakhaayo. Wala sunnatu walaa yansakhu sunnata ila sunna. Ayib, saasuu isagu Shaafici ku tegey, daahirka nusuusta ku dhegay, maa nasakh min aayatin ow nunsa naati bikhayrin minha aw miliha buu ku dhegay, waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, nusuustaa ku dhegay. Laakiin usuuliintu waa la doodaan Shaafici, waa weeraraan. Ninka u fiican ee Shaafici u nusreeyey, fahmayna qaabka u hadlay intaan kulley arkay, wadaadka Nuurdiin Almawsici, muqadimada kitaabkiisa Taysiir lbayaan liaxkaami alqur'an waad aragtay mar malay, baxdiga usuuliga ee ku jira muqadimo 100 waraaqood ah oo usuulu tafsiir iyo usuul fiqu ka hormariyey axkaamu qur'aankiisa. Baxdi marka dheer oo qiimo badan buu ku leeyahay fii sharxi nadariyati Shaafici, Shaafici nadariyadiisa fi naskhi inuu sharaxo. Marka waana min almuxaqiqiin alkibaar buu ku jira cinda Shawaafici, weliba fi lyaman. Taysiiru lbayaan liaxkaami alqur'aan bale maktabadda waa yaalla, hala fiiri, ama haddii kale dhiishi aad wax ka soo dejisan jirteen ka soo dejista, dhiban malaha. Wa ama alijmaacu, ijmaacu asagu falaa yunsakhu walaa yunsakhu bihi. Ijmac waa dhib yari. Maxaa naasikh markaa noqday? Annaasikh waa alkitaabu wasunna, walmansuukhuna waa alkitaabu wasunna. Ijmaacu falaa yunsakhu walaa yunsakhu bihi, asagu lama nasakho, naasikhna ma noqdo wey. Maxaa yeelay waad soo marteen ijmaacu wuxuu guntamaa bacda wafaati rasuuli illahi calayhi الsalaatu wasalaam. Saxiix mata mise ma aha? Ayib, naskhuna waa tashriic, wanaskhu tashriicun weeye. In wax la nasakhana waa xukun la bedelayo, xukunka la dejinayo. Marka bacda wafaati rasuuli illaah ma sharci baa iman kara? Abadan. Saasaa lagu yidhi alijmaacu laa yunsakh lianna naskha tashriicun walaa tashriica bacda wafaati rasul lah sal slam.
Asaguna waxba laguma nasakha hade, maxaa yeele shareeco Nabi Maxamed dhammaystir kaga tegey, bacdamaa uu dhintay nabigu ijmaac guntamay baa burburinaya shareecadii nabiga, suuragal ma iyaduna, falaa yunsakhu bina waa sidaa halkaasuu wax ku waaya isagoo ijmaacu. Haddaba marka masale kale oo dhib badan buu u gudbo fiican, haddii la arko ijmaac nas ka hor imanaya qaci ah, yacni ijmaaca qaci ah nas buu ka hor imanaya, wadaadaha qaarkoodna ay ku dhahaan ijmaacanaa nasakhay daliilkan mansuuska ah, maxaa loo jeedaa? Bal idaa khaalafa alijmaacu nasan, ijmaacu hadduu nas khilaafo, kaana alijmaacu wuxuu noqonaya mutadaminan mid xambaarsan linaasikhin mid nasakhay lahu linasi, laa annahu naasikh. Macno fiican weeye. Maxaa loo jeedaa? Ijmaac haddaad aragto nasakhaya nas, ijmaacu wax ma nasakhahayee, mustanadkiisaa naasikha wey. Soomeena soo marin, ijmaacaan lahayn mustanad ma jiro. Ijmaacan aayadduu cuskan yahay ama xadiidku cuskan yahay baa nasakhahaya naskee, asagoo ma taaban karo. Bal idaa khaalafa alijmaacu nasan kaana alijmaacu mutadaminan wuxuu sitaa linaasikhin mid nasakhaya lahu linasi. Wanaasikuda khalad baa ku jira, hoostu idinku qabtan malinaya. Waxaa loo jeedaa laa annahu naasikh, ijmaacu asagu naasikh ma ahee. Gudanay wuxuu yidhi ninka Soomaaliyeed, gudanay gabalkii baa kugu jiray, geed baa geed iyo gudun baa garramay dheheen. Geed weyn oo meeshan jeega oo waaq ah iyo muxuu ahaa mise yaaq baad ii jirteen iyo waxaa garramaa la yidhi geed iyo gudintii iyo geedkii. Marka geed baa hadlo gudinay imaada goyseene, gabalkii baa kugu jiray. Laba artan gudinta waxaa lagu daabaa, geed baa lagu daabaa, masaarta jidibka iyo wuxuu dhan geed baa la soo geliyaa. Geedka intii la qabsada deedna lagu garaacaa geedka weyn. Marka gudintu keligeed haddii saa lagu yidhahdo ma geed wax ka tar lahayd? Aday baa faraha ku murxinaysa. Marka wuxuu yidhi geedkii gudana imaada goysayna gabalkay baa kugu jira. Hadda wuxuu leeyahay nasku ijmaacu imaada nasakhdeene, gabalkiibaa hoosta kaaga nicmaysan, aan iskaga soconno. Almuhim, falijmaacu waa daliilu naasikhi eh, asagu ma aha nafsu naasikh. Wallahu aclam.